Waxaan idiin sidaa Jaamac Shabeel oo mid ka mida beelaha Dhulbahante u hanjabaya. Waxaan idiin sidaa Jaamac Shabeel oo u hanjabaya Axmed Karaash. Waxaan rabaa muuqaalkan aan shidi doono bal in aad sii share garaysaan oo cidda ay qusayso aad u geysaan. Barihiina bulshada ku share gareeya, WhatsAppyada geeya, Facebooka meel walba ha la dhigo. Bal ummadda aanan Jaamac Shabeel aqoon ayaan doonayaa muuqaalkan inaan ku faahfaahiyo kuguna soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Mar walba wixii la qariyo ayaan anigu halkan u fadhiyaa inaan ummadda Soomaaliyeed soo xasuusiyo. Kama been abuurayo, maqal iyo muuqaal weeye. Jaamac Shabeel oo hanjabaya oo u hanjabaya Dhulbahante markaan hortaada keeno, oo weliba Axmed Karaash si gaara ugu hanjabayo oo Naaleeye Axmed u hanjabayo, waxaa meeshaasi ka caddaan doonta bal socdaalka Sool Laascaanood uu ku imaanayo halka ay ku dambaynayso. Aadaan u iftiimi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu sidaa madaxda maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxdoodii way diideen inay ka qayb galaan shirka Carta, taasoo micnaheedu yahay go'aan midaysan madaxda maamul goboleedyadu inay ka gaareen arrintaas. Ayadana waan iftiimi doonaa. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijka, madasha samata bixinta lama casuumin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo siyaasiga miisaanka culus Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxay tahay sababta? Maxaa liiska looga reebay? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Arrinta shirka Cartana laba ilbiriqsi ayaa waxaan doonayaa bal inaan kusoo koobo. Casuumaadda Geele nuxurka hoose marka laga soo tago 25 gurada kasoo wareegtay Carta, waagii Soomaaliya siyaasiyiintoodii iyo dhaqankoodii Jabuuti la isugu geeyey. Kusoo dhawow Facebookayga pageka Cabdullaahi Balwaan. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, waa haddaad igu siyaasad tahay, siina share garay insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. Arrinta Jaamac Shabeel ayaa iigugu muhiimsan oo aan u soo galay muuqaalkanna aan ugu talagalay. Siyaasiga Jaamac Shabeel oo waxaan arkay dhahaya: "Waxaan ahay qof weligii aan Dhulbahante dhibaato ka tabanayn, weligay Dhulbahantu ma hanjibin, weligay si gaara siyaasiyiinta Dhulbahante waxba ugama dhihin. Sidaa darteed waxaan ahay nabadoon maanta u dhaxayn kara Somaliland iyo Waqooyi Bari." Anigu marka waxaan la yaabay sababta Jaamac Shabeel uu u iloobay muuqaalkii Naaleeye Axmed iyo Axmed Karaash uu ugu jawaabayay. Kaydka warbaahinta afka Soomaaliga wax kasta waa laga helaa. Bal ila daawo siyaasiga Jaamac Shabeel oo Axmed Karaash, Naaleeye Axmed iyo Sanaag ka hadlaya. Weliba Axmed Karaash wuxuu ku leeyahay: "Haddaad moodo gobolka Sanaag inuu yahay sida Sool oo kale, ogow halkan dagaalkii ka dhaca waa hanjabaya, wuxuu noqonayaa dagaal qabiil." Waa ninka doonaya inuu Dhulbahanto u yimaado. Ila daawo.
Waa dagaal qabiil, ka joog baa kulahaa Ceergaabe. Haddaad ka joogi weydo, waxaad ka heshay cid waxbaa ka siin faraq ka buuxsan. Waxay kuu dhashana waa la arki doonaa, laakiinse waxaan kuu sheegay inaanan mahadin doonin. Goobta caddee Ceergaaba ka fudud. Adan Ceergaaba de waa dagaal qabiil buu noqonaya. Adu maxaad iska kicinaysaa? Mise fitna cusub baad soo wadaa? Waxaan ku lahaa waa dagaal qabiila, ka joog. Dagaal qabiil adeer laguma degdego, hore loo soo arkay. Waxaan baa gudbinayaa maamulka magaalada oo ugu horreeyay Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa magaalada nabadgelyadeed gacanta ku qabta.
Ogow, Axmed Karaash waa lafdhabarta beesha Dhulbahanta waay. Waa oday siyaasiya oo Dhulbahanta u fiirsada waay. Dhulbahantana waa hal far. Maanta Naaleeye Axmed iyo Axmed Karaash qofka ku xadgudba dhammaan beesha Dhulbahanta ayuu ku xadgudbay. Ninkii qabiilka sheeganayay ee hanjabayey oo Sanaag Dhulbahanto degan u hanjabayay, hadduu maanta Laascaanood yimaado, dadka deegaankuna ay muuqaalkan wada haystaan oo qof walba oo Dhulbahanto ah oo Sool jooga ama dhulka Waqooyi Bari jooga muuqaalkana u shidan. War Jaamac Shabeel miyuunan ahayn ninkii Axmed Karaash u goodinayay? War miyuusan Jaamac Shabeel ahayn ninkii lahaa Naaleeye Axmed, Axmed Karaash hamoodina gobolka Sool oo kale Sanaag inay tahay? Haddaad isku tilmaamtay nabadoon dhexdhexaada, maqal iyo muuqaalkaaga iyo wixii aad tirina.
Waa lagaa warhayaa. Waan arkaynaa jawaabta beesha Dhulbahante, gaar ahaan shacabweynaha caasimadda Laascaanood ku dhaqan iyo Jaamac Shabeel. Waa soo gudbi doonaa insha Allah wixii soo kordhaa. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhigay gogol casuumaad ah oo xus ah 25 sano kadib shirkii Carta. Muxuu doonayaa marka Geelle? Laba arrimood oo wataa. Marka koowaad, wuxuu rabaa inuu halkaasi ka dhigo ama ka sameeyo taallo nabadeed uu ku sheeganayo inuu Soomaaliya wax weyn u qabtay, isla markaana uu Soomaaliya isku keenisteedii uu kaalin muuqata ka qaatay. Sidaa darteed wuxuu rabaa taalladaasi inuu dhibco ku raadsado si cidda danaynaysa Soomaaliya Jabuuti ay noqoto halka Soomaaliya lagala xiriiro. Waxaan la yaabaa markaan maqlo qof dhahaya Geelle waa madaxweynaha Jabuuti, abaal ayuu Soomaaliya u galay. Ismaaciil Cumar Geelle waa ninka keenay 4.5, muwaadiniinta Soomaaliyeed in aynan sinayn, qofna uu yahay 0.5, qofna uu yahay 4. Si kale markaan hadalka u dhigo, nidaamka siyaasadeed ee laandheere iyo laangaab ninka keenay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waa balaayada 30 iyo dhowr sano aan ka kabsan la'nahay. Ma faa'iidou noo galay mase khasaaro? Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta Afrikaanka ah ee Soomaaliya lacag ku cuna, hadday ahaan lahayd ciidamada Jabuuti ee jooga Soomaaliya iyo mashaariicda inta badan Soomaaliya oo la tashi dhaqaale oo ku qaato. Maanta dan uguma jirto Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya inay toosto, maxaa yeele dhaqaalo badan baa ka go'aya. Sidoo kale maamulkiisana wax dana uguma jirto Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto. Ma garanayo marka sabab uu muhiim ugu noqonayo muwaadiniinta inay ka qayb galaan gogol Ismaaciil Cumar Geelle uu wato. Yeelkadeeda, arrinta gogosha iyo weliba Carta waxaa ku hoos qarsoon barnaamij aan filayo in ay siyaasiyiinta ka didsan oo hadda bannaanka ka taagan, sida mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ay bannaanka uga istaageen. Waa qorshe uu rabo inuu ka dhaadhiciyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si uu muddo kororsi halkaasi uga helo madaxweynaha uu aaminsan yahay in Soomaaliya uu sii joogi karo sidiisoo kale, isla markaana uu ka dhaadhiciyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee hadda jooga Jabuuti, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, inuu labadaa yidhaahdo: "War odaga la shaqeeya nacalaa shaydaan ku yaale, doorashana waxay dhacaysaa 2 sano kadib ilaa iyo 3 sano kadib," ayuu doonayaa. Wuxuuna isleeyahay Muqdisho furaheeda waxaa haya Sheekh Shariif iyo Khayre, calaashaan Mursade iyo Abgaal. Inta kalena waxa uu Geelle iska dhaadhiciyey in aynan wax awooda oo ballaaran Muqdisho gudaheeda aynu ku lahayn. Marka wuxuu leeyahay, haddii aan Shariif ka laaluusho, Khayrana aan ka laaluusho, xoogaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawshiisa way kasii shaqaynaysaa gudaha Soomaaliya. Waa sida uu iska dhaadhiciyey madaxweynaha Jabuuti. Haddaba ma hirgelaysaa muddo kororsi Geelle uu Xasan Sheekh u riixriixo? Jawaabta waa maya. Muqdisho xaalkeeda keliya ma ah halka Soomaaliya laga maamuli karayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah Soomaaliya halka laga jihayn karo inay tahay madasha wadatashiga qaran. Shanta madaxweyne maamul goboleed oo midaysan ayaa arrintan muddo kordhinta waxna ka bedeli kara, ogolaan kara. Hadduu madaxweyne Xasan Sheekh hadda haysto codka shanta madaxweyne maamul goboleed, shaki kuma jiro muddo kororsi waa helaya, laakiin hadduunan haysan ma helayo. Bal eeg hadda casuumaadii Geelle waxaa iska diiday madaxdii maamul goboleedyada oo dhan, intii Xasan Sheekh taabacsanayd iyo inta kasoo horjeedayba. Taa micnaheedu muxuu yahay? Madasha wadatashiga waa halka muddo kororsi laga heli karo lagana diidi karo. Mucaaradkan waa lagu lugo-ayaa mooyaane, gacanta muddo kororsiga, sii joogitaanka iyo sharciga intaba waxaa gacanta ku haya madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Isha ku haya Facebookayga, pageka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.